Diilada ka taagan Bariga Dhexe, madaxweynaha golaha sare ee sawradda Guulwade Siyaad waxa uu kaga warramay siyaasadda Soomaalidu meesha ay ka taagan tahay hadal cad oo uu jeediyey ummadda Soomaaliyeed Oktoobar 21-keedii 1971-kii.
Dhibaatada ka taagan Bariga Dhexe waxaan leenahay, annagu haddaanu nahay dowladda Soomaaliyeed, waxaanu garab taagannahay dadka Carabta ah ayaanu garab taagannahay. Waxaana la kulmoon siyaasadda ay ku socdaan Yahuudiyiintu iyo waxa taageeraya. Waxa isweydiisle, maxaanu u taageeraynaa? Waxaanu u taageeraynaa wixii aanu u taageeraynay Yahuudiga markii Hitler iyo qoonkiisu ay laynhayeen iyaga, markii ay dabka ku shidahayeen, markay baabi'inhayeen qoom ahaan iyo qaran ahaanba. Aadaminimada ay ku foolxumay dad Ilaahay abuurtay in saas loo galo. Waxaa la yaab leh markaa in Yahuudigu ay iloobaan wixii shalayta iyagu ay soo mareen, oo ay marka doonaan ummad Ilaahay abuurtay inay xaqdiyaan, aqalkooda ka eriyaan, beertooda ka eriyaan, xuquuqal insaanka inay u diidaan. Yaa foolxumaa ilooga ogaa haddeeray baa ahayde markay iyagu dhibaatada ku jireen. Markaasuu ma aynan jeclayn in adduunku iyaga la sabto siduu u yeelay. Ma iloobeen in Hitler iyo qoonkiisii in adduunkao dhan xukumay oo kood la saaray oo la laayay? Ma iloobeen? Miyay suuragelisii oo kaleeto in kood adduunku u saaro oo iyagana usu laayo xaqdiga ay ummaddaa ku hayeen? Waxaa ka sii foolxuntaas haddana hubkii uu Hitler kula dhaqmay iyaga oo uu ku laayay inay haddana ku laayo dadka Carabta, gubid iyo shidid iyo baabi'in iyo dullayn. Waxaan is leenahay siyaasadda Yahuudigu aadaminimada waa ka fogta. Waxaanu sheegaynaa caalamka inuu arko waxna ku qaybsado haddii run ahaantii ummaddu sida la leeyahay ama aan ognahay aadamigu inuu jecel yahay nabadgelyo in laga gaaro, ama aadaminimadaba aan la fool xumayn lahayn, aadaminimada waxay ku tahay. Midda labaad oo aanu ula jirnaa Carab waxaa weeye, adduunkao dhan baa hadda kahor isku raacay in aan nina dariiq is leeyahay usan ku bannaysan weerar iyo bunta wuxuu ku qabsaday inuusan dal kale ku qaadan.
Julaay 1-deedii 1971-kii, madaxweynaha golaha sare ee sawradda Jaalle Siyaad isaga oo ka hadlaya dalalka Soomaaliyeed ee weli ku jira gacanta dalalka aynu jaarka nahay, waxa uu si weyn u tilmaamay inay tahay lagama maarmaan in heshiis iyo afgarasho laga gaadho.
Dalalka Soomaalida ah oo dadka waaeeno dariskeennu ay haystaan, waxaan iyada ka leeyahay oo annagu aanu ka qabnaa in dowladaha madaxdoodu iyo dowladuhu intuba in ay isu yimaadaan oo ay dhibaatooyinkaas dhex yaalla oo isticmaarku ay dhaliyeen oo ay ula jeedeen inayna qaybiyaan annaga walaalahanaga, annaga intayna qaybiyaan, waxna dhex dhigaan, dhibaato noo sameeyaan, kadibna ay nagu mushtiraan annaga dhexdanada, inaanu garanno oo dad xilkasta annagoo ah aanu ka tashanno oo danahanaga aanu u kala fahamno si run ah oo dhibaato la'aana. Adduunka qoomkii kasta oo joogaaba madax bay leeyihiin. Haddii madaxdaasu ay wax daran lagu guddoomisana, markii madaxdaasu ay tagto, ay dhimato, magaxxumay ka tagaan, habaar baa laga daba diraa, caybaa laga daba diraa. Kuwii inkaarta qabay oo joogay maxay waxaa xun noogu guddoomiyeen ayaa qoomkaas yidhaahda ama shicbigaas yidhaahda. Haddii ay wanaagooda ka taliyeen oo ay ka shaqeeyeenna, magacsan bay ka tagaan, dadku waa ku mahadiyaan, wanaag bayna ku xusuustaan. Waxaan anigu taa ka leeyahay, Ilaahay baa xugmay annaga iyo Etoobiya iyo Kenya inaynu ku noolaano geesatan Africa. Innaguna hadda waa ku noolnahay, shak kuma jiro qoomka naga dambeeyaana meeshay ku noolaan doonaan. Marka wax tirtiri karaa ma jiraan. Haddaba maxaa nala gudboon?
Madaxda saddexdaa dowladood, ma inaanu wax daran u guddoomino dadkanagii oo isku laynaa, mise waa inaanu garanno oo wixii dhex yaalla ay si fiican inta ugu tashadaan ay markaas si xaq ah oo saaxiib ah oo walaalnimo ah oo deris ah oo muxuu ah cadaalo ah wixii isaga qabsan inay ku qaybsadaan miya? Haddaba waxaan is leeyahay wanaaggu wuxuu ku jiraa inay ku qaybsadaan sidaas xaqa ah. Haddii aan French Somaliland ku imaado, waxaan ka leeyahay annagu waxba kama qabno, waana aan salaamaynaa saaxiibnimada iyo isu dhowaadka iyo safgaradka dadka degan ee dalkaas loo yaqaano Soomaaliya Faranjees. Waxaan sunu leenahay isu dhowaadkaas iyo saaxiibnimada in u socda oo ay dowladda Faranjigu ay yeeshaa dadka iyaga ah inay u ogolaato ikhtiyaarkooda, inay u ogolaato xornimadooda, inuu siiyo. Saa baanu ku leenahay dowladda Faranjiga annagu. Haddii weliba loo eego taariikhda dowladda Faranjeeska ah oo ka dhalatay dowladda revolutionary weligeedba ahayd oo xoraysay Africa oo idil oo ay kaga hartay Soomaaliya Faranjees, inay xorayso ayaanu weydiisanaynaa, una ogolaato sida iyagu ay ka jecel yihiin. Waxaan is leeyahay taladaasu waa talada tala ugu fiican ama waa siyaasadda ugu fiican baan is leeyahay.
Diilada ka taagan Bariga Dhexe, madaxweynaha golaha sare ee sawradda Guulwade Siyaad waxa uu kaga warramay siyaasadda Soomaalidu meesha ay ka taagan tahay hadal cad oo uu jeediyey ummadda Soomaaliyeed Oktoobar 21-keedii 1971-kii.
Dhibaatada ka taagan Bariga Dhexe, waxaan leenahay annagu haddaanu nahay dowladda Soomaaliyeed waxaanu garab taagannahay dadka Carabta ah ayaanu garab taagannahay. Waxaa nala kulmoon siyaasadda ay ku socdaan Yahuudiintu iyo waxa taageeraya. Waxa isweydiisle, maxaanu u taageeraynaa? Waxaanu u taageeraynaa wixii aanu u taageeraynay Yahuudiga markii Hitler iyo qoonkiisu ay laynhayeen iyaga, markii ay dabka ku shidahayeen, markay baabi'inhayeen qoom ahaan iyo qaran ahaanba. Aadaminimada ay ku foolxumay dad Ilaahay abuurtay in saas loo galo. Waxaa la yaab leh marka in Yahuudigu ay iloobaan wixii shalayta iyagu ay soo mareen oo ay marka doonaan ummad Ilaahay abuurtay inay xaqdiyaan, aqalkooda ka eriyaan, beertooda ka eriyaan, xuquuqal insaanka inay u diidaan. Yaa foolxumo ah. Ilooga ogaa haddeeray baa ahayde markay iyagu dhibaatada ku jireen. Markaasuu ma aynan jeclayn inuu adduunku iyaga la sabto siduu u yeelay. Ma iloobeen in Hitler iyo qoonkiisii in adduunkao dhan xukumay oo kood la saaray oo la laayay? Ma iloobeen? Miyay suura gelisii oo kaleeto in kood adduunku u saaro oo iyagana usu laayo? Xaqdiga ay ummaddaa ku hayeen waxaa ka sii foolxuntaas. Haddana hubkii uu Hitler kula dhaqmay iyaga oo uu ku laayay inay haddana ku laayo dadka Carabta, gubid iyo shidid iyo baabi'in iyo dullayn. Waxaan is leenahay siyaasadda Yahuudigu aadaminimada waa ka fogta. Waxaanu sheegaynaa caalamku inuu arko waxna ku qaybsado haddii run ahaantii ummaddu sida la leeyahay ama aan ognahay aadamigu inuu jecel yahay nabadgelyo in laga gaaro ama aadaminimadaba aan la fool xumayn, la cayn, aadaminimada cay ku tahay. Midda labaad oo aanu ula jirnaa Carab waxaa weeye, adduunkao dhan baa hadda kahor isku raacay in aan nina dariiq isleeyahay usan ku bannaysan weerar iyo bunta wuxuu ku qabsaday inuusan dalkale ku qaadan.